Rabo inaan ila wadaago labiskeyga marka hore inta sameeya. So warka intaan igu badinin, waxaan rabaa inaan ila wadaago gabdhaha oo aragteen caanka ee baraha bulshada ku jiro oo nimanka maalin kasta la imaanaya. Haddii baraha bulshada aa ku jirtid ama aadan ku jirin, nin la sheekeysatid ama aadan la sheekeysanin, ha keenin. Ninkaaga ahow ilmaha. Waxyaalaha baraha bulshada aa keenin waxaa kamid ah ilmahaaga iyo ninkaaga iyo ninkuu qabo. Sababtaan kuu sheegaya, ninka aa la sheekeysanaysa ama ninkan ku qabo, beri haddaa kala tagtiin, suuqa u samaysa. Marka horeyso suuq ayaa u samaysay, marka horeyso suuq ayaa ninka u samaysay. Sababta tahay, beri markaa kala tagtay, isku dhacdeen, labay noqoneen: ama baraha bulshada kuusoo fadhiisanaa oo cadowgaaga ama dadka adiga kaa masiirsan oo kuusoo raacaya, ama labay noqonaysaa oo kale sirrayaashaada intuu gudbiyo dad u gudbiyo sirrayaashaada dhan, sir aan ku dhihin, insecure haddaa haysatid ama wax un family qof waxay dhexmaray ninkaaga camal, waxaa laga yaabaa baraha bulshada inuu keeno. Ama ninkaas markaa kale tagtiin, big mishi lacag haysato, u kala kacsan tahay oo adig ka maxaa la jira kaa shidan aan dhihina tan haysato, inaad fursado u furtaa laga yaabaa. Okay, so weligaa ninkaaga baraha bulshada ha keeni. Hay mideeda kale, xataa idinkoo isla nool, isla joogo, dadkan kama baxsanaysa. Maantana waxay rabaan ninkaaga inay ogaadaan sariirtaada, inay ogaadaan afaarahaaga dhan. Waa inuu waxay noqdeen dad faamiliga iyo ilmaha ku weerar ku maxaa lahaa ku meereysa sagaashanko. Waa arta, waa laga sheegaya, qolaa laga soo furtaa. Ninka hadduu ku furo waa lala socdaa, nin hadduu ku qabo waa lala socda, ninkaaga hadduu joogo waa lala socdaa, ninkaaga haddaa isku dhacsantii waa lala socda, siryaashaada dhan waa lala socdaa. Sometimes dadka asxaabta kule aa laga yaaba siryaashaada inay u gudbiyaan dadka caanka, kabacda soo dhiga baraha bulshada, lagaa sheekay. Inkastoo wax lagaa sheegay wax weyn ahayn, laakiin sideedaba private ku ahaadaan. Ninkan ha u kala kicin, suuq ha u furin. Okay, ninkan big mishi, naag big mishi oo lacag haysato u kala kacsanta inuu helaa laga yaabaa, oo baasbaar wadata sometimes, oo asaga dhan biilaysa, la wareegaysa, hantiilo asaga dhan qaadanayso, oo asagana uu ku meel gaaraa kolleyte. So ade waxyaalahaas ha u furin, ilmaha lagu furo. Haye, waxyaalo badan, yani waxyaalo badan filo markasta ismaa noqo, ha keenin. Haye, guurkaas sidoo kale baraha bulshada ku wuu burburina waxyaalaha baraha bulshada. Ilmaha sidoo kale sawiradooda la qaada. Anigan weynka ayaa videosheeda la qaadaa, sawiradeed sometimes u taagan soo dhash dhashta iga siiya, familigii meel kasta loo dira. Marka ilmaha kaa qaadin, ilmaha iskoolay dhiganayaan, mustaqbalay leeyihiin. Ilmaha yarkaa soo gelin baraha bulshada. Adiga weynka waa baashaali kartaa, normal waa xoraatay, ma ogtahay? Laakiin ilmaha yararka eh ayagoo qaabdar u taagan, ayagoo iska ciyaarayan, sawiraha laga qaadaa. Sidoo kale niman waxaa jira oo BD oo ilmaha sawirada qaadaan afaarahaas. Soomaali nimanku way ka buuxaan, waa u fiirsada commentiyada. Cunuga duu video soo dhiga, si like loogu saaray, commentiga ay ugu saaraan dadka u share gara, waad yaabaysaa. Waxyaalaha ku ahaada ha noqdaan ilmahaaga. Nin ku qaba, nin ala sheekaysid, haddii aa ka maarweysa baraha bulshadana, fake account soo furo, adiga isagoo isqarsan, wejiyadana qarsan soo geliyo, because cid isku kiin taqaana ma jirto, period. So wakaasa.